Aadna Dahab, gabadha lagu magacaabo oo kal hore sheegtay inuu lacag ka dhacay Naasa Cege, ayaa shaaca waxay ka qaaday in iyadu ay xiratay ninkaasi kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Aadna iyo Naasa waxaa ka dhexeeyey dagaal xooggan oo baraha bulshada, iyadoo ku eedeynaysay in lacag badan ay ka dhacday uu ka dhacay aandhehe, taasi oo dad badan ka yaabisay maadaama ninkan iminka uu sheeganayay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Adna hadalkeeda looma hayo xaqiiqo iyo run waxa ku saabsan ee ninkan, balse warar la helayo waxa ay tilmaamayaan ama shaaca ka qaadayaan in xaqiiqo ay tahay arrimahan. Booliiska Kenya ayaa war soo saaray iyagoo sheegay in ninkaasi ay u xireen waxyaabo ku saabsan musuqmaasuq iyo lacag isdabamarin, walow aysan xaqiijin in ay soo dacweysay gabadha gabar Soomaaliyeed oo uu lacag ka dhacay. Iminka arrintiisu waxaa la sheegay in la doonayo in damiin lagu soo daayo, isla markaana waxaa sidoo kaleeto la filayaa in la horgeeyo hay'adaha cadaaladda. Ninkan oo haysta dhalashada Soomaaliya iyo Australia, isla markaana dhowaan sheegay inuu musharax yahay, ayaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey shalay muuqaal uu soo duubay in dowladda Soomaaliya ay xirtay, islamarkaana xarigiisa ay ka dambeyso xukuumadda Soomaaliya oo u dhex martay dowladdaasi Kenya. Kama uusan hadlin in xarigiisu ay shaqo ku leedahay kooxahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in la isku dayey in la dilo, balse uu ka badbaaday. Iminka xabsiga ayaa uu ku jiraa, waxa uuna filayaa ama la filayaa inuu hortago hay'adaha cadaaladda, walow olole xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo la wado oo ku aadan in xabsiga laga sii daayo oo si damiin ah bannaanka uu u joogo ninkan, maadaama uu haysto lacago aad u badan. Aadna afka ayaa ay furatay iyadoo sheegtay in haddii xataa lacagta ugu dambeysa ay ka baxayso in maxkamaddu ay la tiigsanayso ayna bixinayso lacagahaasi.
Aeroboorka maa ka qabatay mise magaalo dhexdiisaa ka qabatay ninka asaga?
Aeroboorkaa laga qabta, aeroboorka se goortu sidaa u degay baa lagu degay, waana lagu sugayay aeroboorka.
Adiga marka xagga iska xaadirina miya? Xagga ma Maya, adiga xagga maa tegay marka Nairobi ma aadaysaa?
Soo fasaxa caawa. Haa, waa socdaa, haa, sax.
Walaa kiiskan waa kiis adag, Ilaahay ha fududeeyo. Waryaa, gabadhan waa cabsi cabsi, walaalay.
Wallaahi Fariid.
Walaalay macaanay, aniga shooladaada ma soo Adna qura
Lacag baa la isku adeegsanayaa, lacag. Lacag, lacag, lacag.
Lacag yaa laga lacag badan yahay?
Saasaa naagaha laga wada rabaa.
Yaa laga lacag badan yahay, adeer?
Adna Dahabay.
Ilaahay doolar waa ku bixiyo, waa ku bixinaya.
Hadal yar iyo hawl badan.
Adna Dahabay, midaan kuu sheegaa ina adeer, aniga shooladaada ma soo galaayo haddaaba nin musharaxa ah xirtay, aniga agtaada ma imaanayo.
Wallaahi Halkii doolar oo ugu dambeeyay Ilaahay oo maa haysta waa ku bixinaya. Ilaahay oo taa ku cayroobaya may noqoto dulmiga la igu sameeyey ilaa aan aarsado istaagi maayo. Waa idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta.
Aan ku qabsado Adna, aan ku qabsado.
La hadal gabadha. Nahay adna garabkaaga aan abaayo.
Adnoy. Adnoy.
Gabar kastoo caqli lehna aday ku garab taagan tahay.
Adnoy, lacag markii laga tago, dulmi baa lagaa galay, wadankuna wadan dowlad leh waaye.
Nin kastoo caqli leh.
Waa taa gabadha ila joogta guriga.
Dulmi baa lagaa galay.
3 weeks guriga igula xirnayd. Aa iridda istaag waa meesha istaagaba askar inta lacag lasoo siiyo laygu soo dalbanaya. Luuqa istaagaba askar inta lacag lasoo siiyo laygu soo dalbanaya. Aeroboorka soo istaagay, afar askari baa ay ka xeesatay.
Adna waa la dhibay.
Cid ka hadashay miyay jirtay? Ninka warqad ha laga saxiixo, warqad ha laga saxiixo buu yiri intuu soo galay. Cid ka hadashay miyaa jirtay? Waa beenteed baa lasoo wada istaagtay.
Adna maya, inaa saan oo kale usoo fariisatid dadku waxay sugayaan abaayo sida hadda maanta si fiican aa u hadashay.
Been bay sheegaysaa.
Abaaye, maysan soo fariisan karin. Hal midaan idiin sheego.
Iyaanti buuqaa kugu furnaa.
Hal midaan idiin sheego.
Iyaanti buuqa adnay kugu furnaa, buuq badanaa kugu furnaa. Si fiican inta usoo fariisato maada hadleen, ma garata daaqada marmarkaa.
Baay macaan, dee depression bay igu rideen, waa wareeray maskaxdu, dharkaygii baan ka cararay baan kuriska.
Wallaahi bilaahi adna, aniga waxaan hubaa, adna waxaan hubaa haddaad saan maanta oo kale aa usoo fariisata, aa u fariisan leed, aa hadli leed abaa dhibaatada lagugu sameeyey aa weliba toos mataqaana dadka ugu sheegi lahaa, Soomaalida dhan wuu kusoo garab istaagi lahayd.
Dabaay Caddayn kastoo haystay wuu iga daba shaqeeyey. Caddayn kastoo haystay, hoteelkii buu tegey, CCTV-gii buu kala baxay. Intaydii waxaa la tirtiray, intuu isagu ku jiro dhan baa la tirtiray, intaydii baa lagu soo reebay. Maxaa ku dagaalami karay? Caddaynta ku dagaalami karay maxay ahayd? Caddaynta keliya
Waa sax.
Dadkii kayskayga gacanta ku hayay oo askarta ah oo wixii from day one aan la share gareeyey keliya bay ahayd.
Adna.